Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku wehelinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagaan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacaladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka buulka ee Astaan Sports.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, si toos waxaad nagu daawanaysaan Astaan Sports, tartanka buulka bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulankan waxaa wada ciyaaraya Cabdullaahi iyo sidoo kale Maxamed Mo. Cabdullahi wuxuu ku ciyaaraya fanaanada cadeenka, waana markaasi tartamaha haatan dheendheenaya. Kulankoodii koowaad ay wada ciyaarayaan, saddex kulan oo markaasi balansiin. Gurshoot waa u dhaliyay Cabdullaahi. Ramadaan mubaarak een si toos ah hawadeen kalena saaxiibayaal dhammaantiinba. Tartankan markaasi Astaan Sports ayaa markaasi tabagelinaysa sanadkan, si toos ah Nairobi idinkaga imaanaya. Waxaynu mahad celinaynaa markaasi xarunta buulka ee Quizangets. Kulanka markaasi la ciyaaraya waxaa la dhexaadinaya Clinton Kipkoech. Cabdullaahi, mid ka mid a markaasi tartamayaasha ka qayb qaadanaya sanadkan. Cabdullaahi good shot waa u dhaliyey. Cabdullaahi waxaa la ciyaaraya markaasi ama la tartamaya Maxamed Mo. Ciyaaro kaloo markaasi tartankan qaybka ayaa markaasi socda heerka gruupka oo Cabdullaahi maya maysan noqonin, Maxamed ayaa ciyaari doona. Mo gacantiisii koowaad ayuu qaadaya. Maxamed good shot. Oh, maya.
Angalia. Maji, malo. Moja na yeye. Hiyo wawili. Wewe na Shabaki. Ushacheza jua kwa moja. Ushacheza. Utacheza. Utarudia rematch.
Cabdullaahi, good shot, waa u dhaliyey. Tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee buulka oo si toosa markaas idinkaga imanaya Nairobi. Oo good shoot, Cabdullaahi waa u dhaliyey. Cabdullaahi iyo sidoo kale Maxamed Mo ayaa wada ciyaaraya kulankoodii labaad. Mo. Maya. Cabdullaahi, maya, may noqonin. Kulanka markaasi u dhexeeya Cabdullaahi iyo sidoo kale Maxamed Mo ayaa markaasi si toosa u daawanaysaan. Astaan Sports ayaa markaasi ka daawanaysaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, dhammaantiinba. Oh, Mo may noqonin sida uu rabay. Cabdullaahi ayaa haatan looga fadhiyaa. Kulamo kaloo adag ayaa markaas si toosa uga socda heerka guruubyada ayaa markaasi la maraya. Cabdullaahi oo markaas si toos ugu ciyaarayo. Maxamed Mo maxaa laga filan karaa?
Oh maya, Maxamed siduu rumaysan noqonin. Cabdullaahi, good shoot, waa u dhaliyey. Cabdullaahi, wow, good shoot, waa u dhaliyey Cabdullahi. Waxaa looga fadhiyaa markaasi oh, good shoot. Cabdullaahi waa uu badiyey. Waa tahay. Waa tahay, kulankoodii ugu dambeeyaed way ciyaarayaan Cabdullaahi iyo sidoo kale Maxamed Mo. Kulankan wuxuu go'aamin doonaa markaasi guushu yay raaci doontaa. Astaan Sports ay markaasi ka daawanaysaan tartanka bisha barakeysan Ramadaan buulka aynu ugu talagalnay. Tartanka markaasi waxaa wada ciyaaraya Cabdullaahi sidoo kale Maxamed Mo. O Cabdullaahi, maya, tartamayaal kale ayaa markaasi ciyaaraya kulamo kale oo markaasi heerka guruubyada, gruubka saddex, gruubka afraad, gruubka arade waa cafwan, gruubka saddexaad, gruubka markaasi shanaad iyo sidoo kale gruubka toddobaad ayaa maanta wada ciyaaraya. Garsooraha kulankan dhadhexaadinayo ee Kipkoech ayaa markaasi oo maya, maysan noqonin. Cabdullaahi iyo Maxamed. Waa tahay, Cabdullaahi ayaa fursad haysta. Kulankii labaad waa uu soo laabtay. Kulankan waa midka u dambeeya, waana geemka ugu dambeeya wada ciyaarayaan saddexda kulan ee markaasi ay isku ballansanaayeen. Good shot, waa u dhaliyay Cabdullaahi. Good shot. Cabdullaahi wuxuu dheendheenayaa markaasi halka ugu macquulsan. Cabdullaahi, good shot, waa u dhaliyey. Khibrad ayuu isticmaalay. Ciyaartan waxay u baahan tahay markaasi feejignaan dheeraad ah. Oh, good shot, waa u dhaliyey. Khalad ayuu iska ilaalinayaa. Usha ayuu markaasi afka hore ka masaxanaya. Good shoot, waa uu dhaliyey Cabdullaahi.
Waa tahay Cabdulaahi iyo Clinton Kipkoech oo markaasi kulanka dhexaadinayo.
After contact inafaa kuguza ukuta. After contact kama ni back shot. Oh.
Maxamed Mo good shot waa u dhaliyey. Maxamed iyo Cabdullaahi ayaa ciyaaraya kulankoodii ugu dambeeyey saddexda kulan ay ballansanayeen. Maya, ma dhalan doonta? Maya, maysan noqonin. Cabdullaahi laba dhagax ayaa markaasi u dhex taallo, midabka markaasi casaanka ayuu ku ciyaarayaa isagu. Fursad wanaagsan ayuu halkaasi ku haystaa. Good shot waa u dhaliyey. Wow. Cabdullaahi maya, Maxamed Mo ayaa looga fadhiyaa haatan. Kulamo kale ayaa markaasi ka socda xarunta Queens Gates ee tartankan markaasi uu ka dhacaya. Kulamadaasi oo ah markaasi heerka guruubyada. Maanta markaasi kulamada dhacaya waxaa ka mid ah kulamada markaasi loo wada ballansan yahay ee oo Cabdullaahi Maxamed anadi, cafwan, ee Maxamed Mo sida uu rumaysan noqonin. Cabdullaahi toogashadiisu waxay tahay midabka casaanka, balse aad ay u fog tahay. Waa tahay Kabtan Mo oo haatan markaasi isaga ciyaaraya. Caddaanku waa uu ka qariyey oo Cabdullaahi khibrad buu la yimaada markaasi in uu markaasi casaanka taabto. Haye, isna haatan ayaa u taallaa markaasi. O kulan kale ayaa soo idlaaday markaasi oo dhammaatay. Good. Cabdullaahi fursad ayuu haystaa, waa kulankoodii ugu dambeeyey. Maxaa laga fili doonaa? Kulamada soo idlaaday haatan waa markaasi Yuusuf iyo Cabdimajiid, iyadoo markaasi Yuusuf uu ku adkaaday 2-1. Cabdullaahi kulankaa daawanaysaan ee Cabdullaahi iyo sidoo kale Kabtain Mo ay wada ciyaarayaan. Cabdullaahi waxaa markaasi uu markaasi la hadlayaa garsooraha dhexaadinaya markaasi kulankan, Kipkoech. Cabdullaahi waxa uu markaasi uu cabiranayaa halkee ayay tahay in uu buulka madowga ah uu ku dhufto si markaasi uu kulankan u badiyo. Cabdullaahi khibrad, maskax, caqli, wax walba ayaa looga baahan yahay. Oh, maya, maya, maysan noqonin, laakiin Cabdullaahi weli fursad ayuu haystaa, sababtoo tahay Maxamed Mo waxaa u dhex yaala markaasi garoonka midabo markaasi badan oo isagu leeyahay, ma dhagaxda markaasi midabka jaallaha. Mo waxa uu markaasi la hadlayaa Clinton Kipkoech. Waa tahay, way isku afahmeen. Cabdullaahi buulka casaanka ayaa markaasi looga baahan yahay, aanada jaallaha ayaa looga baahan yahay inuu gudaha geeyo. Oh, laakiin Waa mid ka mid ah khibradaha jiro ee maskaxiyanka la ciyaaro buulka. Cabdullaahi waxa uu sameeyey waxaynu ka wareysan doonaa Maxamed Axmed Mandevo, Captain Mo. Captain Mo waxa uu sameeyey maxaa weeye?
Niyahow, Captain Mo wuxuu sameeyey waxaa loo yaqaano snooker. Uu ka qariyey caddaanka opponentiga la ciyaarayo ama ninka markaa la ciyaarayo, ka qariyey banoonigiisa inuu helo ama uu maaragtay uu shoot helo. Ninka laga qariyena waxaa weeye inuu dadaal sameeyo si uu u taabto banoonigaas, hase ahaatee hadda wuu taabtay.
Waa uu taabtay. Waa tahay, waa khibradaha la ciyaaro.
Snooker.
Oh, Captain Mo waxaad moodaa in markaasi uu ku dadaalayo sida uu u kala qarin lahaa markaasi caddaanka iyo madowga si Cabdullaahi fursaddan ugu helin. Saddex kulan ay wada ciyaareen, 1-1 ayay kala badiyeen. Kulankan waa midka markaasi go'aamin doono guulaystaha. Captain Maxamed Mo oo markaasi ku ciyaaraya funaanadda buluuga ayaa looga fadhiyaa haatan. Aad ayuu markaasi u indhaindheynayaa qaab walba ugu macquulsan oo uu markaasi shootkan. Oh maya, aha, waa u indheeyey. Good shoot, waa u dhaliyey. Oh, ehe, laba fursadood ayuu haystaa. Markaasi khalad uu galay Cabdullaahi uu ka faa'iidaysanaya. Maya, Captain Maxamed. Oh maya, haye Cabdullaahi. Haddii uu dhaliyo waa uu badiyaa. Haddii Cabdullaahi uu dhaliyo shootkan wuu badinayaa Cabdullaahi. Oh maya, maya, Maxamed Mo ayaa looga fadhiyaa haatan kulankan. Maxamed wuu fikirayaa. Haye, waxaan filaya inuu dareemayo culeyska oo Cabdullaahi ku hayo. Laba dhagax ayuu doonaya inuu markaasi wada xareeyo. Mo, good shoot, waa u dhaliyey. Maxamed Mo, good shoot, waa u dhaliyey. Captain Maxamed. Haye, oh, khalad ayuu markaasi galay Maxamed Mo. Fursaddan waxaa haysta markan Cabdullaahi. Oh, haddii uu dhaliyo shootkan waa uu badiyey Cabdullaahi. Good shoot. Oh maya. Waa tahay, dadaal walba oo Cabdullaahi isku dayey, maya, maysan noqonin. Caddaanka iyo markaasi madowga ayuu isla xareeyey. Kabteen Mo fursad ayuu halkaasi ka helay. Waaynu wareysan doonaa dareenkooda. Waa tahay, kulan markaasi aad u xiiso badan ayaa soo ilaaday oo wada ciyaarayeen Maxamed Mo iyo sidoo kale Cabdullaahi Shirwac. Markaasi waxay guushu raacday Maxamed, iyadoo markaasi si dirqi ah markaasi fursad uu khasaariyey Cabdullaahi uu helay. Cabdullaahi, soo dhawow. Kulankii koowaad waa badisay, waa lagaa dib yimid, fursad waxaa heshay aad u wanaagsan, laakiin waxaa xareysay buulka caddiinka.
Cadaanka la xareeyay mar walba gameka asaa saas cadaan madow iska marka saaxiibkay Maxamed aad u dadaalay isna waa mahadsantay, game qurux badan soo bandhigay.
Waa tahay, meeqa kulan ayaad soo ciyaartay horaan? Dhibcaha meeqa haysataa?
Hadda hal dhibaca haystaa, saddex game aan ciyaar, hal dhibaca haystaa.
Hal dhibaca haysataa. Maxaad rajaynaysaa kulamada soo socda?
Inaa raayaan rajeynaa, insha Allah.
Aad mahadsanta, guulaan ku rajaynaynaa. Maxamed sidoo kale guushii way ku raacday.
Marar badan aad isku dayda inaad ka qariso markaasi midabka buluuga ama buulka madowga. Markii dambena fursad wanaagsan oo isagu ku siiyey aad goosha kugu raacday.
Shirwac game fiican uu dheelay. Marka guusha moogtay marba dhinacay raacaysaaye. Marka ani maanta dhinacayga soo aaday, laakiin game fiican uu dheelay. Marka ani waa isku dayay inaan u diido. I tried my best. Marka waa isku dayay inaan u diido, laakiin waa markii dambe ayadaa iskeentabo. Anoo raadinaya ayadaa imaata markii dambe. Marka nasiib darac banooniga caddaankii black uu isla geliyey. Marka insha Allah asigana all the best.
Kulamada dambe maxaa rajaynaysaa? Meeqa dhibca ilaa hadda haysataa?
Ani hadda qofkii labaadaa la dheelo waaye. Gamekii koowaad waxaa liiga badiyey 2-1, hal dhibca lahay. Haddana anaa 2-1 ku badiyey. Marka laba dhibco waa saddex dhibca wata hadda, laba geemaa dheelay. Marka insha Allah inaa groupka soo baxaa rajaynaynaa. Ninkaane game fiican uu muujiyey, inaan hore isku aragnaa rajaynaa.
Ambaliya waa tahay, waa idin rajaynaya guul labadiina oo guul idin rajaynaya. Adaa mahadsantihiin.
Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku wehelinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacaladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka poolka ee Astaan Sports.
Ramadaan mubaarak ayaynu si toosa wada idinka leenahay, saaxiib yaal dhammaantiinba. Waa tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Astaan, kaasi oo markaasi si toosa uga dhacaya xarunta poolka ee Kizangates ee Nairobi. Kulankan waxaa wada ciyaaraya Sharmaarke iyo sidoo kale Cabdullaahi. Sharmaarke wuxuu ku ciyaaraya markaasi funaanada buluugga, isaga ayaana markaasi tuuranaya. Waxaa dhexdhexaadinaya kulankan Clinton Kipkoech. Sharmaarke ayaa bilaabanaya. Sharmaarke sidoo kale waxaa si toosa haatan u socda kulan kale ay wada ciyaarayaan Cabdirasaaq Malo iyo Maxamed Mo. Waa kulamada markaasi heerka guruubyada misre reebka. Cabdullaahi, oh maya, maysan noqonin. Heerka guruubyada Sharmaarke waxa uu indheindheenaya markaasi halka uu macquulsan. Good shoot, maskax ayuu isticmaalay, waa u dhaliyey. Cabdullaahi waxaa markaasi wada ciyaarayaan kulanka koowaad Sharmaarke, tartanka poolka ee Ramadaan, kaasi oo si toosa markaasi sanadkan uga dhacaya magaalada Nairobi. Waxaan aad u mahad celinayna markaasi xarunta poolka ee Kizangates oo markaasi iyadoo markaasi martigelinayso tartankan, waxaana markaasi ay naga saacidaysaa qaybta sharciyada. Kulamo kale ayaa markaasi ka socda qeybaha kale markaasi poolka. Cabdirasaaq Malo iyo Maxamed Mo ayaa iyaguna wada ciyaaraya. Good shoot. Sharmaarke, oh maya, maysan noqonin.
Kulanka markaasi ay wada ciyaarayaan Cabdirasaaq Malo iyo sidoo kale Kabteen Muha, gabagaba ayuu maraya. Waa kulan ka mid a markaasi kulamada la ciyaaraya. Kulankaasi toos u daawanaysaan, daawadayaal, waa Sharmaarke iyo Cabdulaahi. Waa kulankoodii koowaad, saddex kulan ay wada ciyaari doonaan. Oh, good shot! Cabdirasaaq Malo ayaa badiyey. Waa kulan ka mid ah kulamada markaasi ugu xiisaha badnaa ee la ciyaaraya. Qaybta kale ee poolka ayay si toos uga socotay. Kulanka aad daawanaysaan waa markaasi Cabdulaahi Sharmaarke, laakiin kulankaas markaasi sawaxankiisa maqlaysan. Good shot, Cabdullaahi waa u dhaliyey. Cabdulaahi, good shot, waa u dhaliyey. Waa kulanka koowaad ee saddexda kulan ay wada ciyaari doonaan Cabdulaahi iyo Sharmaarke. Astaan Sport ay si toos uga daawanaysaan. Ramadaan Mubarak ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Queens Gates oo ah xarunta markaasi ciyaaraha poolka ayaa si toosa markaasi uga dhacaysa tartankan. Cabdullaahi wuxuu indheendheenayaa halka ugu macquulsan oo markaasi uu ka dhalin karo. Cabdullaahi, maya, maysan noqonin siduu rabay. Sharmaarke. Sharmaarke. Oh, maya. Cabdullaahi. Oh, nasiib ayuu leeyahay Cabdullaahi. Poolka madowga muusan xaroonin. Cabdullaahi wuxuu ka faa'iidaysanayaa markaasi fursad. Cabdullaahi, good shoot, waa uu dhaliyey. Oh, good shoot. Kulankii koowaad ay wada ciyaarayaan Cabdullaahi Sharmaarke. Cabdullaahi wuxuu ku ciyaaraya funaanadda markaasi caddaanka ah. Sharmaarkena wuxuu ku ciyaaraya markaasi funaanadda buluuga. Cabdullaahi, good shoot. Oh, maya, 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 maysan noqonin. Haye, Sharmaarke, ku darsada ee markaasi dhagaxa madowga ama poolka madowga ah waxa uu saaran yahay meel aad halis u ah. Poolka madowga ah waxa uu saaran yahay meel halis aad u ah. Haddii qofka ay kaga dhacdo uu xareeyane, fursaddaas waan doonaa. Marka maxay kula tahay inay samayn doonaan Sharmaarke iyo Cabdullaahi? Waana kulankoodii koowaad.
Gamekan sida khibrad ahaanta ama waqtiga badan ee ciyaaraya haddaan eego ama aan cuskado, madowga meel xun uu yaallaa, meel weliba adag uu yaallaa, afku saaran yahay. Waxay u badan tahay inuu ku dhammaan doono waxaa loo yaqaana default, ama labada ciyaarayso mid ka mid a inuu iska dhalin doono madowga ayay u eg tahay, ayadoon xilligiisa la gaarin.
Waa tahay, uma rajaynayno inay dhacdo, laakiin Maxamed Axmed Mandevu ayaa markaasi isagoo khibraddiisa kaashanaya wuxuu noo sheegay inay tahay mid halisa. Waa tahay Sharmaarke. Ehe, Sharmaarke good shoot waa u dhaliyey. Oh wow, waa tahay Sharmaarke. Haye, oh, good shoot Sharmaarke. Muxuu samayn doonaa? Oh wow, Sharmaarke meeshan khibraddiisu kaashaday. Haye Cabdullaahi. Oh wow, Cabdullaahi ayaa looga fadhiya. Waa uu badbaadiyey Sharmaarke. Banooni ayaa meel halisa ka yaalay oo ah markaasi midda jaallaha ee isagoo ku ciyaaraya. Banoonigaasi meesha uu ka soo saaray Cabdullaahi. Banooniga casaanka markaasi ku ciyaaraya. Oh, maya, maya, maysan noqonin. Waa kulankii koowaad ee Sharmaarke iyo Cabdullaahi wada ciyaarayaan. Haye, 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 Sharmaarke ayaa looga fadhiyaa. Sharmaarke, Sharmaarke wuxuu isku dayayaa si markaasi lafna uu ku xagto, markaasi ilkana ku nabad galaan, oo ah inuusan taabanin markaasi buulka madowga ah. Waa tahay, waqti badan ay ciyaarayaan Cabdullaahi Sharmaarke. Taasi waxa ay tahay markaasi mid muujinaysa heerka labadan ciyaaryahan ay gaarsiisan yihiin. Cabdullaahi fursad wanaagsan ma ka faa'iidaysan doonaa? Gurshu may noqonin. Cabdullaahi siduu rabo maysan noqonin. Sharmaarke, good shoot Sharmaarke. Oh, waa uu badiyey, waa uu badiyey Sharmaarke. Banooniga madowga ama markaasi buulka madowga halista ugu badan asaga ugu jirtay. Laba jeerna wuu isbadbaadiyey. Muxuu isticmaalaad is leedahay?
Sharmaake waa nin khibraddiisu aad u badan tahay, muddana ciyaarayay gamekan. Waa meesha la yidhaahdo xoog haddaa weyda, xeelad miyaa weyday. Khibraddiisa iyo experiencekii waqtigu ciyaarayay ayuu kaashaday. Banoonigii ka xidhnaana wuu la soo baxay, kadibna waa badiyey.
Hambalyo. Waa tahay, kulanka labaad ayaan u fadhinaa. Waa tahay, kulamada kale ee socda waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Malo iyo sidoo kale Maxamed Mo. Kabteen Mo waa u badiyey. O hambalyo. Saddexda kulan ee wada ciyaareen Maxamed iyo markaasi kabteen Mo, Maxamed waa uu badiyey. Kulankii labaad Cabdullahi ayaa bilaabay oo wax buula masan xaroonin. Sharmaarke good shoot waa u dhaliyey.
Gamekoodii markaasi labaad ay wada ciyaarayaan Cabdullaahi sidoo kale Sharmaarke. Sharmaarke ayaa tuuranaya. Good shoot Cabdullaahi aarade Sharmaarke waa u dhaliyey. Sharmaarke, good shoot, waa u dhaliyey. Sharmaarke, wow, maysan noqonin. Oh, khalad ay u galay Sharmaarke. Markaasi waxa uu xareeyey buulka caddaanka. Cabdullaahi wuxuu ka faa'iidaysan doonaa fursad markaasi uu ka helay khalad uu galay Sharmaarke. Oh, maya. Cabdullaahi, maya. Waa mahadsantiin saaxiibayaal dhammaantiinba. Si toosa waxaad daawanaysaan Astaan Sports, tartanka buulka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan waxa uu si toosa markaasi uga dhacaya xarunta buulka ah ee Queens Gates. Way mahadsan yihiin. Sidoo kale Queens Gates waxay naga markaasi Astaan Sports ay ka saaciidayaan qaybta markaasi sharciyada ee tartankan. Good shoot, Cabdullaahi waa u dhaliyey. Dhammaan markaasi tartamayaasha ka soo qayb qaatay tartankan oo ay ku mahadsan yihiin. Ramadaan mubaarak ayaynu si toos ah idin leenahay saaxiibayaal dhammaantiinba. Daawadayaal, Astaan Sports ay naga daawanaysaan. Waxaa kulankoodii ugu dambeeyey wada ciyaaraya Cabdirasaaq Maalo iyo sidoo kale Maxamed Mo. Kulanka daawanaysaan waa Sharmaarka iyo Cabdullaahi. Cabdullaahi, good shoot, waa u dhaliyey. Kulankan maxaa laga fili doonaa? Cabdullaahi wuxuu isku dayayaa qaab walba ugu macquulsan oo uu ku gaari karo halka uu rabo. Good shoot, meel wanaagsan ayuu ka soo bixiyey, laakiin waxay u muuqataa in Cabdullaahi uu sameynayo inuu ka qariyo markaasi caddaanka Sharmaarke. Oh, good shoot, Sharmaarke.
Sharmaarke, oh maya. Cabdullaahi funaanada caddaanka ah ayuu ku ciyaarayaa, waxauna markaasi looga fadhiyaa inuu xareeyo markaasi buulka midabkiisu yahay markaasi casaanka ama guduudka. Sharmaarke waa uu soo badiyey, waa uu soo dhameeyey inta badan, waa uu good shoot, waa uu dhaliyey. Cabdullaahi saddex markaasi buul oo markaasi kuwa midabka casaanka ayaa garoonka u dhex yaalla. Oh, good shoot! Oh, maya, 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 maysan noqonin. Sharmaarke maxaa laga fili doonaa? Good shoot haddii uu dhaliyo waa uu badiyey. Wow, kulankii labaad Sharmaarke wuu badiyey. Kulankii labaad Sharmaarke wuu badiyey. Cabdullaahi Waa tahay, kulankoodii saddexaad ay wada ciyaarayaan markaasi Sharmaarke iyo Cabdullaahi. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Astaan Sports ee si toos aad inooga daawanaysaan bisha barakeysan Ramadaan. Dhammaantiin Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Sharmaarke, good shot. Cabdullaahi kulan hore ood markaasi aad soo daawateen ayaa laga soo badiyey, khalad uu isagu sameeyey kadib markii markaasi buulka cadaanka uu xareeyey. Kulankan wuxuu la ciyaaraya Sharmaarke oo laba. Oh, good shoot, waa u dhaliyay Sharmaarke. Sharmaarke, oh maya. Cabdullaahi, oh wow! Sawaxanka aad maqlaysaan waa kulan ay wada ciyaarayaan Cabdirasaaq Malo iyo sidoo kale, oh, Cabdirasaaq Malo ayaa kulankaasi badiyey. Cabdirasaaq Malo ayaa badiyey, kabtain Moha ayuuna ka badiyey. Maxamed Malo waa nin taageero badan haysto. Waa tahay, waa badisay kulankan. Dadaal badanaa muujisaan filayaa.
Su-aashiisu cilmi maqlin.
Kulankan waa badisay, Maxamed ayaa ka badisay. Dareenkaaga?
Niyo, alxamdulilah, waa badiyey. Horta ciyaarta tension badanay lahayd, fanskana way qaylinayeen, dad badanna way ugu xiran yihiin oo ciyaalka xaafadda iska eh. Marka waxaa waa dadaalaya, laakiin nin Maxamed laa meeshana joogay Garweyne Mandevo waa loo garanaa, assistant coachkayga, laakiin maasha Allah waa dadaalay. Waan rajaynaynaa inaan last eight ilaa last final inaan gaarno, insha Allah.
Waa tahay, congratulations, thank you. Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Malo oo markaasi ka badiyey mid ka mid tartamayaashii la ciyaarayay. Waa kulamada kale markaas si toos uga socda xarunta Queens Gates ee buulka. Kulankaad daawanaysaan waa Cabdullaahi iyo sidoo kale Sharmaarke. Cabdullaahi labadii kulan ee hore waa laga soo badiyey, ama labadii game ee hore waa laga soo badiyey.
Kulankii saddexaad ayay ciyaarayaan. Oh wow, meel wanaagsan ayuu ka soo bixiyey banoonigaasi. Sharmaarke. Oh, good shoot. Waa uu dhaliyey Sharmaarke. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Si toos Astaan Sports u daawanaysaan. Waa tartanka poolka bisha barakeysan Ramadaan oo markaas sanadkan si toos idinkaga imaanaya Nairobi. Tartamo hore markaasi poolka ayaynu idinku qabanay markaasi Muqdisho. Dhalinyarada markaasi ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa markaasi tartankan ka qayb qaadanaya, iyagoo iskugu jira markaasi tartamayaal markaasi horey uga soo qayb qaatay tartamo hore oo markaasi ka dhacay ee magaalada Muqdisho. Good shoot, Cabdullaahi waa uu dhaliyey. Tartankan sidoo kale waxaa markaasi uu si toos uga dhacaya xarunta ciyaarta poolka ah ee Queens Gates. Tartankan sidoo kale waxaa xiise gaar ah u yeelaya, saaxiibayaal, in ay ka qayb qaadanayaan tartamayaal 48 ah. Heerka guruubyada ayuu haatan maraya. Ciyaartaad daawanaysaan waxaa wada ciyaaraya Cabdulaahi iyo sidoo kale Sharmaarke. Cabdulaahi ayaa tuuranaya. Oh maya, siduu rumaysan noqonin. Sharmaarke labadii kulan ee hore waa uu ka soo badiyey Cabdulaahi, balse hadda maxaa laga fili karaa? Good shoot, Sharmaarke waa u dhaliyey. Cabdulaahi oo markaasi isagu looga baahan yahay inuu xareeyo markaasi poolka midabkiisu yahay casaanka, cafwan, jaallaha. Oo good shoot, waa u dhaliyey. Midabka jaallaha ayaa markaasi Cabdulaahi looga fadhiyaa inuu markaasi xareeyo. Tartanka markaasi haatan si toos u socdo. Sharciga markaasi lagu ciyaarayo waxaa la yidhaahdaa black ball rules. Good shoot, Cabdullaahi waa u dhaliyey. Good shoot, Cabdullaahi. Kulankan waa midkii ugu dambeeyey saddexda kulan ee isaga iyo Sharmaarke wada ciyaarayaan. Cabdullaahi haddii uu xareey waa uu badiyey. Wow, good shoot. Saddexdii kulan ee Cabdullaahi iyo Sharmaarke wada ciyaareen, wow, laba ka mid waxaa badiyey Sharmaarke. Cabdullaahi guushi ayuu helay wakhtigii markaasi gameka u dambeeyey. Dareenkooda ayaynu weydiin doonaa.
Kulan xiiso badan ayaa soo ilaaday. Haddana waxaan wareysan doonaa Cabdulaahi iyo Sharmaarka oo kulanka u dhexeeyey. Cabdulaahi, waa lagaa guulaystay. Kulankaaga xiga maxaad rajaynaysaa?
Hadda waa laga guulaystay, laakiin kulankayga waxaan rajaynayaa inaan guulaysto. Sharmaarke saaxiibkay game fiican, game qurux badan uu soo bandhigay. Guushina asiga raacday, marka waa ugu hambalyeynaa, laakiin gameka xigo insha Allah waxaan rajaynaya inaan raayo.
Insha Allah. Imise dhibcood ayaad haystaa?
Hadda waxaa haystaa laba dhibcood, laba dhibcood aan haystaa.
Maasha Allah, guul. Sharmaarke, waad guulaysatay, maasha Allah. Kulan xiise leh ayaa halkan ka dhacay. Maxaad rajaynaysaa gamekaaga xiga?
Wallaahi kolley game kastaba inaan guulaysto uman rajaynayaa, laakiin ciyaaruhu siday u ekaayaan maaha. Ciyaaruhu waa ciyaaro adag, qof la yaraysan karo ma jiro. Ninkan oo kale hadda game adag adag ila dheelay, marka inaan rajeeyo inaan guulaystaan rajaynaya, insha Allah.
Imise dhibcood ayaad haystaa?
Hadda shan dhibcood baan haystaa hadda. Laakiin ninkan laba game u dheelay, anigu saddex game aan dheelay, laba game ayaa haray, marka inaan labadaana maximum points qaataan rajaynaya, insha Allah.
Okay, insha Allah guul ayaa idin rajaynayaa labadiinaba.
Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku wehelinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka boolka ee Astaan Sports.